Kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu rida.
Munaasibadan ballaadhan ee ka dhacday degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa ahayd mid waayeelkan, dhallinyaradan, aqoon-yahankan, haweenkan iyo waxgaradkani taageero ugu muujinayeen musharaxnimada musharax xildhibaan golaha wakiilada Somaliland qoraa Cismaan Saalax Faarax oo isu soo taagay xilkaasi. Musharax xildhibaan qoraa Cismaan Saalax Faarax oo si weyn guud ahaan looga yaqaano gobolka Sanaag, kana soo jeeda qoys ku suntan bilowgii ganacsiga degmada Ceelafweyn, ayaa halkaasi waayeelka iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahankii ka hadlay waxay iska daba mareen, cod dheerna ku sheegeen inay taageersan yihiin.
Markaan idiin sheego, Cismaan Saalax waxaa weeye citizenkii Ceelafweyn, waa asaasayaashii Ceelafweyn buu ahaa. Waa nin aqoon-yahana, waa nin macquula oo ku habboon inuu booskan ku guulaysto.
Waxaan leenahay waannu taageersannahay, waannu ku soo dhoweynaynaa, waanu ku hambalyeynaynaa, waana ku doonanaynaa insha Allaahu.
Cismaan Saalax Faarax waxaa soo dhoweynaya dhammaan degmada Ceelafweyn. Waxay diyaar u tahay inay soo dhoweyso xildhibaanka. Waxaanu leenahay, xildhibaan, degmadaada iyo dadkaaga ku soo dhowow.
Cismaan Saalax haddaan idinka warramo, waa nin aqoon-yahana, waa nin aqoon badan oo injineer ah. Ilaa 1967kii waan iqiin. Waa nin graduate ah, waa nin aqoon badan, waa nin qoraa ah. Wuxuu ka soo shaqeeyey waddanka dabadiisa iyo gudihiisaba. Waa nin expert ah, wax badan ka qaban kara howlaha baarlamaanka haddii uu ku soo baxo. Dhammaan dadweynaha degmada Ceelafweyn haddaan nahay, waanu ku soo dhoweynaynaa, diyaar baanu nahay. Waa dadka farkutiriska ah ee la helo aynu golahan baarlamaanka ku haysano ee muhiimka ah.
Waa nin raggii degaanka ahaa ah, waa nin hawshaa uu isu shaaciyey ka soo baxa. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Waan soo dhoweynayaa, waanu soo dhoweynaynaa xildhibaanka. Waa ninkii dalka guusha u horseedi lahaa, waa ninkii cid kastaba ay garanaysaa, waa aragnimadiisa.
Cismaan waa nin karti leh. Waxaan leeyahay degmada Ceelafweyn waabaa u beriyey haddii Cismaan iska soo sallaxay. Innaguna Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay ina garansiiyo oo ninkaa aynu si fiican oo walaaltinimaha u soo dhoweyno.
Ceelafweyn kaga taageersannahay musharaxnimada.
Waxaan halkan si mug iyo miisaanle aan uga taageeraynaa musharax Cismaan Saalax Faarax. Waxaan leenahay, musharax, soo dhowow.
Halkan ka taageeraya oo kana soo dhaweynaya xildhibaan qoraa Cismaan Saalax Faarax oo hankiisa musharaxnimo ku soo bandhigay Burco.
Waxaan soo dhaweynaa xildhibaanka golaha wakiilada Cismaan Saalax Faarax, waanu taageersan.
Maxamuud Cabdi Barre, Horn Cable TV, Ceelafweyn.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.